Istanbul oo ah magaalada ugu magac dheer Turki, walow aysan hadda caasimad ahayn, waxaa ku yaala meelo fara badan oo lagu dalxiiso sida dhismaha dheer ee Galata, Masjidka Sultaan Axmed, Masjidka Aya Sofia, Taalada Gabadha iyo madxafka taariikhiga ee Panorama 1453. Waxyaabaha xiisaha leh oo aad Istanbul ku madadaali karto waxaa ka mid ah inaad marinka Bosphorus dooni kula dalxiisto. Istanbul ka imow, aan ku tuso meelo kale oo aan Istanbul aad uga fogeyn oo aad kaligaa ama adiga iyo saaxiibadaa ku dalxiisi kartaan. Waa Sapanca oo ah magaalo qurux badan oo Istanbul ka fog qiyaastii 2 saacadood oo gaari ah. Waxaa jira shirkado dadka dalxiisiya oo subaxii Istanbul kaa soo qaadaya, galabtiina kugu celinaya oo ku geynaya dhowr meel oo dalxiis oo isu dhow dhow oo ay Sapanca ku jirto. Sapanca waa magaalo yar oo qurux badan. Waxaa ku taala haro ku fadhisa 45 kilomitir oo isku wareeg ah oo leh biyo aad iyo aad nadiif u ah.
Ooh, yeah. Ooh, yeah, yeah. Ooh, yeah. Ooh, yeah.
Haddii aadan rabin waqti badan inaad ku qaadato sida dabaal, doon ayaad kula dhex dalxiisi kartaa ama maqaayad garabkeeda ku taala ayaad casirliiqii saaxiibada ku jalbeebin kartaa.
Ooh, yeah. Ooh, yeah.
Waxaa jirta meel kale oo aan Sapanca ka fogeyn oo aag dalxiis ah. Waa xaafadda Maashuukiye oo ka tirsan magaalada Kartepe. Maashuukiye waa xaafad buuro cagaaran iyo dhir fara badan ku dhex taala. Waxaa lagu naanaysaa xaafadda mucaashaqiinta. Waxyaabo badan oo aad ku madadaalan karto ayaa laga helaa Maashuukiye. Waxaa ka mid ah zipline oo ah xarig meel sare ku xiran oo aad laba buur ama laba taawar aad isaga tallaabayso. Waxaad kaloo Maashuukiye ka helaysaa mootooyinka ama baabuurta yaryar ee ATV loo yaqaan oo laga kireynayo si aad u wado.
Ooh, yeah. Ooh, yeah. Ooh, yeah.
Maashuukiye waxay kaloo leedahay balakoon meel sare laga dhisay oo sagxadiisu dhalo tahay oo aad ka daawan karto quruxda buuraha cagaaran ee magaalada ku hareeraysa. Meelaha kale ee dalxiiska ku qurxoon oo aan harada Sapanca ka fogeyn waxaa kow ka ah beerta Ormanya oo ah beer ama dhul dabiici ah oo ay ku yaalaan dhir iyo geedo fara badan.
Sidoo kale beerta waxay leedahay qaybo lagu hayo duurjoog kala duwan. Waa beer aad u weyn oo leh meelo loogu talagalay in lagu socdo iyo meelo lagu hayo xayawaano loogu talagalay in ciyaalka la daawadsiiyo.
Ooh, yeah, yeah. Ooh, yeah, yeah. Ooh, yeah, yeah. Ooh, yeah, yeah.